هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mukhtasarka Bukhaariga ah, qeybta Tajriid Sariixa. Waxaa noogu soo dembeysay baabkii looga hadlaya diinka Ilaahay agtiisa inuu loogu jecel yahay midka qofka uu daa'imo. Baabun wuxuu baab u yahay siyaadati aliimaani iyo wa nuqsaanihi, iimaanka siyaaditaankiisa, nusqaamiisa. Iimaankan aada u jeedaan wuuna siyaadaa waana nusqaamaa. Wuxuu ku siyaadaa taaco Ilaahay, wuxuuna ku nusqaamaa macaasi iyo dembi. Mar walba oo aad diin iyo taaco Ilaahay aad ku socotana, iimaankaagaad ka dareemaysaa, kor buu u baxayaa, waa siyaadayaa, waana kobcayaa. Mar walboo dembi iyo macaasi aada lugta la gashana, qalbigaagaad ka dareemaysaa oo iimaanku waa nusmayaa, hoosna waa u dhacayaa. Can Anasin radia allaahu canhu can innabiy, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nebiga: yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min annaari, naarta, waxaa naarta ka soo baxaya, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaaha ila Allah yidhi waa laga soo bixinayaa naarta. Wa fii qalbihi, qalbigiisana uu ku jiro, wasnu shaciiratin, shaciiro wasankeedii, culayskeedii, miisaankeeda oo min khayrin, khayr ah. Wayakhruju, waxaa ka soo baxayoo laga soo bixinayaa, min annaari, naarta, man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, wa fii qalbihi, qalbigiisana uu ku jiro, wasnu buratin, bur culayskiisa, xaboo bur ah oo min khayrin, khayr ah. Wayakhruju, waxaa ka soo baxayoo laga soo bixinayaa, min annaari, naarta, man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, wa fii qalbihi wasnu daratin, darro culayskeeda wax la eg miisaankiisa oo min khayrin, khayr ah. Wax yar oo khayr ah qalbigiisa qofkii ku jira naarta waa laga soo bixinayaa. Muxuu xadiidku tilmaamayaa? Iimaanku inuu siyaado, nusqaamana. Qofkii wasna shaciir qalbigiisa uu ku jiro, wasna bur wuu ka yar yahay, wasna dar waa wax ilmaragti ah. Macnaha iimaanku inuu kala badan yahay, kalana weyn yahay. Wa can Cumar bni Alkhadaabin radia allaahu canhu ana rajulan, nin, Cumar bn Alkhadaab ayaa wuxuu leeyahay, ana rajulan, nin ayaa oo min yahuudi, Yahuudda ka mid ah ayaa, qaala, wuxuu ku yidhi lahu Cumar, Cumar baa nin yahuudiya u yimid, markaasuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow. Cumar buu haystaa. Aayatun, aayad oo fii kitaabikum, kitaabkiina ku sugan oo ku dhex sugan, taqra'uunahaa, aayaddaasood akhrinaysaan ood akhrisanaysaan, low calaynaa, korkeena haddii nasalad ay ku soo degi lahayd, hadday aayaddaa annaga korkeena lagu soo dejin lahayn, macsharta Yahuudda haddaan nahay, latakhadna, waxaan ka yeelan lahayn, daalika alyawma, maalintaa ayada ah, ciidan, feestaanu ka dhigan lahayn ciid. Wallahi waa damashaadi lahayn. Aayad macaan badanoo, qurux badanoo, cajiib badanoo, wax u dhigma aan la arkin baad kitaabkiina ku sugan, waad akhrisanaysaan. Haddana haddii annaga aan ahaan lahayn macsharta Yahuudda kuwa lagu soo dejiyo oo aayaddaa nala ku soo dejin lahaa, latakhadnaa, waxaanu ka yeelan lahayn oon ka samaysan lahayn, yowma, maalintaa ayada ah, ciidan, ciid baan ka dhigan lahayn buu yidhi.
waan ciidi lahayn. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ayu aayatin hi? Waa aayadee? Aayadee waaye aayadda aa sheegayso? Aayaddaas annaka nala ku soo dejiyey oo idinka haddii laydinku soo dejin lahaa aad ka dhigan lahaydeen ciid. Wuxuu yidhi: ayu aayatin hiya? Waa aayadee? Qaala wuxuu yidhi yahuudigii: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Aayaddaa waaye, aayaddaas waaye buu yidhi. Aayaddaa haddii annaka nala ku soo dejin lahaa maalintaa waa feesteen lahayn. Qaala Cumar wuxuu yidhi: qad carafnaa, waa naqaanaa, daalika alyawma, maalintaa ayada ah, waalmakaana, iyo booskii, alladii makaankii nasalat fiihi ay ku soo degtay, cala annabiyi, nebiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu degtay, wahuwa qaa'imun, asagoo taagan, bicarafo, yowma jumucatin, maalin jumcana ay tahay. War annagaa kaa naqaana yahuudiyow, diinteennana beri maysid. Maalintaa meeqa ciid bay noo tahay annaga? Carafa waa ciid, alyowm alxaju carafa waa ruknigii ugu weyna. Jumcay ahayd, jumco waa noo ciid. Nebi Moxamed bay ku soo degtay sala allahu calayhi wasalam, carafuu taagnaa. Meeqa sharaf ayay leedahay maalintaa oon kaa naqaanaa? Markaad leedahay annagu waa ciidi lahayn, annagu maxaan ku samaynaa? War waa kaa naqaanaa, diinteenna na beri mee, orodna dhaafay. Macnaha wiilasha muslimiinta ah, khaasatan dhallinyarada, waxaa la rabaa inay diinta bartaan. Mar allaala markii ay noosaanoo kala dood ay ula timaado dhanka kufaarta xaggooda ama yuhuud ama nasaara, saan Cumar isaga difaaco kalaa la rabaa. Haddiiba aayaddaba aadan aqoonin, macnaheedaba aadan ka saynin, sababtii ku soo degtayba aadan aqoonin, idan diinkaaga waa lagu marsiin karaa. Fiiri, nimankii yuhuudda waxay majeersanayaan diinteena, diinta islaamkay leeyihiin. Haddii annagu aayadda nala ku soo dejin lahaa, annagana waa ka ordaynaa, waa ka cararaynaa, maba rabnaba. Gabdhaha mushrikiinta ama cadowga Ilaahay dumarkooda yaa waxay tamaninayaan baa la yidhi in xijaab la siiyo. Kuwana waa ka ordayaan, soo maaha? Waxay banaanbax u samaynayaan in xijaabka laga dhaafo, waxay banaanbax u samaynayaan wasiiro in laga dhigo, waxay banaanbax u samaynayaan sarwaale in loo geliyo. Kuwii saas ahaayaa wax ku keeni waayey oo idin majeersanaya oo idin leh allow kuwaanoo kale maxaad u ahaan weyseen, kuwaanoo kale maxaad u ahaan weyseen? Gabadha muslimadda ah, xaaska ah, guriga joogta, qashinka inay qaada xataa looma, qashinka xataa ragaada waa sida diintu ayna farayso. Marka la kaxaynayo ninkeedaa kaxaynaya. Maxram kaxaysta maxaa loo yiri? Waa dhayman iyo luul qiimo leh. Qof kasta inuu iska qaataa la diidaa, ayagana maya. Xajkiiba waxay ku doodaysaa maxram haddaan baxa ka waran, haddaan jamaaca raaca ka waran, haddaan saan yeela ka waran. Qaarna waxay tamaninayaan allow hal nin keliya oo noo adeega, xajka noo kaxeeya, maxram noo noqda, meel kasta wax nooga tara yaana siiya. Gabdhaha islaamka ah, gabdhaha muslimaadkoo, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Ragga iyo dhallinyarada saasoo kale diinta barta. Fiili, Cumar nin yahuudi baa u yimid. Anna rajulan, nin oo min alyahuud, yahuudda ka mid ah, ayaa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Cumar: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, aayatun, aayad, fii kitaabikum, kitaabkiina ku jirta, taqra'uunaha, aad akhrisanaysaan ood akhrisaan, low calaynaa, korkeenna haddii macshar yahuud aan nahay, nasalad, ay ku soo degi lahayd, naguma soo degine, latakhadnaa daalika alyowm, maalintaa waxaan ka dhigan lahayn ciidan, ciid baan ka dhigan lahayn, waa weynayn lahayn, macnaha waana qadarin lahayn. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ayu aayatin hi? Yahuudi aayadaad sheegaysaa, waatay aayadda aad tilmaamayso? Qaala wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum. Aayaddu waxay tahay maantaa diintiina laydiin dhammaystiray oo la kaamil yeelay. Wa atamamtu, waan ku taam yeelay, calaykum, korkiina, nicmatii, nicmadayda, wa radiitu, raalli baan, lakum, idinka idinkaga noqday, alislaama, islaamnimadana, diinan, diinnimo. Diinta islaamka inaad diin ka dhigataan, taasaan raalli idinkaga noqday. Qaala Cumar wuxuu yidhi: rafnaa, waa naqaa, na beri maysid.
Daalika alyawma, maalinta ayada ah. Madaxaa xoqon lahayn maanta haddayna saasna dhihi lahaayeen. Fiiri Cumar jawaabtiisa: daalika alyawm baan naqaanaa, waalmakaana, makaankii aladii nasalat fiihi, ay kula soo degtay, cala annabiy, nabiga korkiisana waa naqaanaa sala allahu calayh wasalam, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, bicarafata, Carafay soo degtay. Kaaga daran maalintaas Carafa yowma jumcay ku soo aaday, maalin jumcaad. Baabu azakaatu min alislaam, zakadu islaamkay ka mid tahay ayuu baab u yahay. Can Talxata ibni Cubaydillaahi radia allahu canhu yaquulu, wuxuu odhanayaa: jaa'a rajul, nin baa yimid, ninkaasoo ilaa rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam, min ahli Najdin, reer Najid buu ahaa ninka, dhulkaa Najid iyo Xijaas dhankeeduu ka yimid. Thaa'ira ara'si, madaxiisa uu kala tagtagsan yahay, qofkaan timiha u shanlaysnayn, nadaafad iyo qiimo fiicanna aan lahayn, ay taagtaagan yihiin, saasuu markaa ahaa. Min ahli Najdin, thaa'ira ara'si, madaxiisa uu kala tagtagsan yahay. Nasmacu, aan maqlayno, dhawiya sawtihi, codkiisa fogaantiisa, coddheeraantiisa. Dawiga waxaa kaloo la dhahaa hugun hugunta. Qof markuu meesha ka soo socdo hadlaayo, inuu hadlaayo wuu kusoo gaaraya, laakiin ma fahmaysid, hugun baa la yidhaahdaa. Walaa nafqahu, oo aanan fahmaynin, maa yaquul, wuxuu odhanayo. Inuu hadlaayo waan dareemaynaa ninka, laakiin si fasiix ah waxa uu dhahayo uma sheegi karno, uma sheegi karno. Hugun huguntiisa ayaan maqlaynaa. Xataa intii wuu soo socday, danaa uu u soo dhowaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu u soo dhowaaday. Fa idaa huwa, waaba asagoo, yas'alu, weydiinaya, can alislaami, islaamnimada. Ninkaa markuu rasuulku u soo dhowaaday, su'aalooyin ayuu nebigu weydiiyey, islaamkuna uu ka mid yahay. Xataa danaa, ilaa uu dhowaaday. Fa idaa huwa, waaba asagoo, yas'alu, weydiinaya rasuulka, can alislaami, islaamnimada. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal allau aleyh wasalam: khamsu salawaatin, waa shan salaadood, fi lyawmi, maalintii, iyo walleylati, habeenkii in la tukado. Marka baabka shan salaadood oo habeen iyo maalin la tukado waayabuu dhahay nebiga. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: hal calaya hayruhaa, wax kale ma laga rabaa? Hal calaya, kuma yahay oo ma laga rabaa, hayruhaa, kaa waxaan ahayn, shantaa waxaan ahayn layga raba ma jiraa? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: laa, maya, shan salaad waxaan ahayn oo lagaa rabo oo macnaha waajib kugu ah ma jiro, ilaa an tatawaca, inaad iska sunato, inaad iska suno falato maahane. Inaad adiga sunnooyin aada la timaadood iska sunno dukato ma ahee, wax kale oo shantaa aan ahayn oo lagaa rabo korkaaga ma jiro. Qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi haddana: wa siyaamu ramadaana, ramadaanka soonkiisana waa lagaa rabaa oo islaamkuu ka mid yahay. Wasiyaamu ramadaana, iyo ramadaanka soonkiisa, bisha Ramadaan. Qaala wuxuu dhaha ninkii: hal calaya hayruhaa, heyrkeeda ma laga rabaa? Korkayga ma yahay kaa waxaan ahayn 30-ka Ramadaan? Rasuulku wuxuu dhahay: laa, maya, bisha Ramadaan soon aan ahayn oo lagaa rabo ma jiro, ilaa an tatawaca, inaad iska sunno falata maahane, ithniin iyo khamiis iyo ayaamulbiid iyo Carafo iyo Cashuuro iyo waxaa inaad adi iska soonto maahane, waajib kuguma aha 30-kaa maahane. Qaala wuxuu dhahay: wadakara lahu, wuxuu rasuulku, wadakara, wuu u sheegay, lahu ninkii, rasuulullaahi, rasuulkii alla sala allahu caleyh wasalam, azakaata, zakadana wuu u sheegay, zakadana waa lagaa rabaa buu yidhi. Qaala ninkii wuxuu yidhi: hal calaya hayruhaa, waxaan zakada ahayn ma laga rabaa? Macnaha waajib ma igu tahay buu la jeedaa. Sadaqa caadiyaa jirta in la baxsan karo, laakiin zakadu waa waajib, sadaqada caadiguna waa sunno. Markaasuu dhahay azakaata. Qaala hal calaya hayruhaa, Keyrkeeda korkayga ma yahay? Qaala rasuulku wuxuu dhahay laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad iska sunno falata maahani, inaad adiga sunnooyin la timaado, sadaqo caadi aada la baxsato, masaakiinta baahan aada wax siiso, taa waa gooni. Qaala wuxuu dhahay Talxa fa adbara, wuu dib jeediyey. Fa adbara arajul, ninkii wuu tegay waay macnaha. Wahuwa yaquul, asagoo odhanaya, wallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, laa asiidu, ku siyaadin maayo oo ku kordhin maayo, calaa haadaa, kaa dushiisa. Intaa rasuulku ii sheegay, 5 salaadood habeen iyo maalin, bisha ramadaanka oo la soomo, sakada oo maalka laga bixiyo, mana ka siyaadinaye oo wax sunno aan ku darayo ma jiro, mana ka nusqaaminayo, waajibka sidiisaan u ilaalinayaa. Calaa haada walaa anqusu, mana ka nusqaaminayo. Qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, aflaxa, liibaanyey, wuu liibaanay, in sadaqa, hadduu ka rumeeyo, hadduu ka run sheego hadalkaa uu leeyahay, mana ka siyaadinaye mana ka nusqaaminaye, wuu liibaanay. In sadaqa, hadduu rumeeyo, hadduu ka dhabeeyo arrintaasuu run sheego, wuu liibaanay ninka. Waxaa loo sheegay saddex waxyaabood: waa salaada, waa soonka, waa zakada. Maxaa ka maqan arkaan islaamta? Laba dheh. Waxaa ka maqan xajka iyo waxaa ka maqan xajka iyo shahaadateynka, kelimada tawxiidka iyo risaalada nebiga qiritaankeeda. Labadaas waxaa la yidhaahdaa ninku asagaaba wuxuu ahaaba maysoonku uu ku jiraa, ninka asagaaba muslim ahaa, markuu imaanayeyba kelimada tawxiidka wuu qirsanaa, shahaadateynka wuu qirsanaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo risaalada nebiga wuu rumaysnaa. Saa darteed salaadaa looga bilaabay. Xajkana waxay dhaheen culimmada, wakhtigaa maba la waajib yeelinba, wakhti la farad yeelay xajka maba ahaynba, laakiin markaas kadib ayaa la farad yeelay xajka. Labadaas saasaa loo sheegi waayey oo saddexdaa markaa la sheegay. Xadiidku wuxuu kaloo faa'iideynayaa sakadu inay islaamka mid tahay, inay islaamka ka mid tahay. Kow, wuxuu kaloo xadiidku faa'iideynayaa sunnooyinka waajib ma aha oo qofka wuu ka tegi karaa, waajibku waa inuu qofku ilaaliyaa. Rasuulku markuu yidhi aflaxa in sadaqa, muxuu ula jeedaa? Wuxuu dhahay ka nusqaamin maayo waajibaadka, mana ka siyaadinaye, laakiin annaga sunnada inaan samayno waxay noogu fiican tahay waajibkaa naga nusqaama, waajibka sidii loogu talagalay ula nimaado. Saa darteed ayaa waxaa la yidhaahdaa qofku mar allaala marka sunnooyinka oo qiyaamo la tago waajibka laga fiiriyo, hadday nusqaan ku timaado sunnadaa loogu kabayaa. Haddii waajibkii naga jabsan yahay, sunnadiina loogugu kabi lahaana aan haysanin, idan waa khasaaraynaa. Marka annaga marka sunnada inaan aad ugu dadaalno aad iyo aad ay markaa u fiican tahay. Baabun, wuxuu baab u yahay haddana itibaacu aljanaa'izi, janaasooyinkoo la raaco, min aliimaani, iimaankuu ka mid yahay. Janaasooyinka oo la raaca iimaanka ayuu markaa ka mid yahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man ittabaca, qofkii raaca, janaasata muslimin, qof muslim ah janaasadiisa, iimaanan, rumayn u raaca, waxtisaaban, io ajir xisaabsasho, wa kaana macahu, janaasada micigeedana ahaada oo la jira, xataa yusallaa, ilaa looga tukanayo, calayha, korkeeda, waa salaadii janaasada, wayafruqu, haddana u faaro, haddana u gacan marnaada oo sii raaca, min dafniha, aasitaankeeda, fa innahu yarjicu, kaa wuxuu kala soo noqonayaa, min alajri, xagga ajirka, biqiraatayni, laburood, qiraatayn, laba ajir buu la soo noqonayaa. Kullu qiraad kasta, buursta, mithlu Uxudin, buurta Uxud oo kale ay tahay. Waman sallaa, qofkii ku tukada janaasada, calayha, korkeeda, huma rajaca, soo laabta, qabla an tudfana, intaan la aasin ka hor, fa inahu yarjicu, wuxuu la soo noqonayaa, biqiraatin, hal buurood. Allahu akbar.
Hal buurood. Abu Hureyre wuxuu dhihi jiray, maxaan buuro ajira khasaarinay, maxaa buuro ajir ah aan ku gaboodfalnay. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, qof allaala qofkii raaca, man ittabaca janaasata muslimin, muslim janaasadiisa qofkii raaca, ma aha janaasa gaaleed ama mushrik, waa janaase muslim ah, una raaca iimaanan iyo waxtisaaban, rumayn iyo ajir xisaabsasho. Wa kaana qofkii uu ahaadaa macahu janaasada la jirkeeda uusan ka soo tegin, xataa yusallaa calayha looga tukanayo dusheeda, waa la tukaday. Wayafruq, haddana wuxuu u gacan marnaaday uu u faaruqayuu aaday min dafniha, duugitaankeeda ama aaskeeda. Fa inahu yarjicu, wuxuu la soo noqonayaa min alajri, xagga ajirka, biqiiraatayni, laba buurood, kullu qiraatin, buur kastana mithlu uxudin, Uxud oo kale ay la mid tahay. Waa haddii uu ku tukado aaskani qabriga uu sii raaco ama qubuuraha. Waman sallaa calayha, qofkii ku tukada dusheeda, huma rajaca, soo laabta, qabla an tudfana, intaan la duugin ka hor, fa inahu yarjicu biqiraatin, hal bur oo ajir ah ayuu markaa la soo noqonayaa. Baabun, wuxuu baab u yahay khawfi almu'mini, qofka mu'minkaa cabsidiisa uu ka cabsado, min an yaxbata, inuu buro, camaluhu, camalkiisa, wahuwa laa yashcuru, asagoon ogeyn inuu camalkiisa buro. Can Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga, sibaabu lmuslimi, qofka muslimkaa caaydiisa, fusuuqun, waa diinka bax. Fisqiga qofka intuu daacadii diinta ka baxo. Wa qitaaluhu, dilkiisana, kufrun, waa kufrinimo. Qof muslimaad caysay, fisqi baad la timid, faasiqnimaad la timid. Ilaahay kuma jecla subxaana wa tacaala faasiq. Waa shay gaalnimaad la timid. Muslimkaa faraha ka qaat, muslimkaa dhibkooda aan shaqada ka dhigan aan iska dhaafno, muslimkaan 24-ka saac ku taagannahay aan joojino. Hawl kale maba lihin miya oon ahayn in muslim la dhibo oo la caayo, la aflagaadeeyo, qabiilkiisa la caayo ama la dilo? Hawl kale inaan barano ayaa fiican. Nabiga wuxuu yidhi buu le Ibni Mascuud, sibaabu lmuslimi, muslimka caydiisa, fusuuqun, waa fasikhnimo, waa diinka bax. Wa qitaaluhu, dilkiisuna, kufrun, waa gaal, waa gaalnimo dheh. Can Cubaadati bni Saamitin ana rasuula Allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam ayaa kharaja, soo baxay, yukhbiru, asagoo khabrayo raba inuu sheego, bileylati alqadri, habeenka leylatulqadriga ah. Leylatulqadri habeen hebel waayaa la dhahay nebiga, waa loo sheegay, bax ummadda u sheeg. Wuu soo baxay nebiga, kharaja yukhbiru bileylati alqadri, bileylati alqadri. Fatalaaxaa, waxaa dooday oo murmay, rajulaani, laba nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Laba nin oo muslimiinta ka mid ah yaa dood dhex, muran baa markaa dhex maray. Fatalaaxaa rajulaani, laba nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi nebiga, innii anigu kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, inaan idiin sheega darteed, bileylati alqadri, leylatulqadriga ah, habeenka leylatulqadriga inaan idiin sheega darteed ayaan u soo baxay. Wa inahu talaaxaa, waxaa murmayoo dooday, fulaanun wa fulaanun, waa labadii nin, hebel iyo hebel. Doodii buu cabaar dhagaystay, alla dooda xuma, faruficat, waa layga kor yeelay, waa layga qaadayba, waa la ilowsiiyey. Wa casaa, waxaa dhici karta oo laga yaabaa, an yakuuna khayran lakum, inay khayr idin tahay ilowgaas aan iloobay oo layga kor qaadoon idiin sheegin, khayr inay idinkugu jirtaa dhici kartee. Iltamisuuha, ka raadiya, fi sabci, toddoba, waatisci, sagaalka, waalkhamsi, iyo shanta ka raadiya. Markay sagaal dhiman tahay waa 20, markay toddoba dhiman tahay waa 23, markay sagaal markay dhiman tahay sabca waa 23, sagaal markay dhiman tahay waa 21, shan markay dhiman tahayna waa macnaha tira saas oo kale ah.
Marka rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alayh wasalam, waxaa la ii waxyooday leylatulqadriga ah, waan soo baxay si aan idinkugu sheego oon idin dhaho leylatulqadriga waa habeen hebel. Labadaa nin baa dooday, waaw, masaajidka dhexdiisa weliba. Nebigu wuu soo agmaroo doodoodii cabbaar dhegaystay, waa hilmaamayba. Meesha markuu soo istaago maba haayaba, waa layga kor qaaday buu dhahay nebiga. Fulaan iyo fulaan baa dooday, fa ruficat, waa la kor qaaday, fa ruficat, waa layga kor yeelay. Wa casaa, waxaa xaqiiqaa, yakuuna khayran lakum, inay idin tahay mid khayr idin ahee, iltamisuuhaa, raadiya, fi asabci waaltisci waalqamsi ka raadiya. Say khayr noogu tahay? Waxay khayr noogu tahay haddii rasuulku intuu soo istaago dhihi lahaa 27-ka, metel tusaale, qof kasta intuu iska seexday cibaado la'aan yoonka 27-ka raadin lahaa keliya inta lasoo kaco, intaan kale cibaadadii aaway. Waa mid. Waxay kaloo khayr noogu tahay haddii la raadiyo oo habeenkii 27-ka qofku uu seego, uu dadaali waayo, isdhihi maayo laylatulqadri kalaa jirta, niyajab baa ku dhacaya. Laakiin hadda waxaa dhici karta haddii 21 ay noqotay oo lasoo dhaafay xataa, qofku rajul leeyahay wuxuu isleeyahay amay 23 noqotaa, 23 uu dadaala, amay 25 noqotaa, wuu dadaalayaa, amay noqotaa 27, waana lasoo dhaafay. Intaas uu qabtayna khayr buu ka siina subxaana wa tacaala. Laakiin hal habeen keliya haddii la sheego, halkaa habeen hurdo ay kula tagto, khalaas, way ku dhammaatay, waa niyajabaysaa. Laakiin qofka waxaa dhici karta markasta inuu rajo lahaado, ayadoo la dhaafay xataa inuu yidhahdo amay dhiman tahay oo markaa raadiyo. Baabun, wuxuu baab u yahay su'aali Jibriil, Jibriil su-aashiisa, annabiya, nebiga uu weydiiyey sal allau aleyh wasalam, can aliimaani, iimaanka, waalislaami, islaamnimada, waalixsaani, iyo ixsaanka. Jibriil su-aashii nebiga uu weydiiyo iimaanka iimaanka ixsaanka ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, baarizan, mid soo muuqda, mid soo muuqda buu ahaa, yowman, maalin, linnaasi, dadka uu usoo muuqdayo, baaris buu ahaa. Fa ataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid. Faqaala, wuxuu dhahay: mal iimaanu, waa maxay iimaanka, Maxamedow? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: al-iimaanu, iimaanku waxa waaye, an tu'mina, inaad rumayso, billaahi, ilaahay, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo kutubtiisa, wa biliqaa'ihi, ila kulankiisa, waa maalinta aakhiro, wa biliqaa'ihi, wa rusulihi, iyo rushiisana inaad rumayso, wa tu'mina, inaad rumayso, bilbacthi, soo saaritaanka, in maalinta qiyaama lassoo bixinayo. Qaala, haddana Jibriil wuxuu dhahay: mal islaamu, waayahay iimaankii fahmaye, islaamku waa maxay? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: alislaamu, islaamku waxa waaye, an tacbud allaha, inaad ilaahay caabudo, walaa tushrika bihi, waxna aadan u shariig yeelin, wa tuqiima asalaata, salaadana aad oogto, wa tu'addii, aad gudato, azakaata, zakadood bixiso, almafruudata, ee waajibka ah. Horaan usoo tilmaanay, wax bixintu waa labo: waa zaka waajib ah iyo mid farad ah. Zakada waajibkaa sanadkii hal mar buu qofku kusoo wareegaa, nisaabkiina wuu bixinayaa xoolaha ay gaaraan. Laakiin midda mafruudada aan ahayn wakhtina ma laha, cadadna ma laha, tirana ma laha. Wa tasuuma ramadaana, ramadaankana aada soonto. Qaala, Jibriil wuxuu dhahay: mal ixsaanu, ixsaankuna waa maxay? Ixsaanna maxaa la dhahaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: an tacbud allaha, waa inaad ilaahay caabudaa, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaya oo kale. Ilaahay waa inaad u caabudaa sidii adigoo arkayo u jeedo oo kale inaad ilaahay u caabudo. Waayo, fa in lam takun, haddaadan ahayn adiga, taraahu, mid arkaya ilaahay, fa innahu yaraaka, asagaa ku arkaya. Haddaadan adiga u jeedin oodan arkaynin, ilaa asagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Idan iska dhig marka sidii adigoo arkaya oo u jeedoo kale, waayo haddaadan adiga u jeedin asagaa kuu jeeda. Qaala, ninkii wuxuu yidhi, ama Jibriil: mata saacatu, waa maxay, waa goormee saacadda qiyaamo, goormay dhacaysaa saacadda qiyaamaha? Mata saacatu? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: malmas-uulu, mas-uulka ma aha, waa midka la su'aalayo, canhaa, saacadda qiyaame xaggeeda, biaclama, mid uga ogaal iyo cilmi badan, min asaa'ili, saa'ilka weydiinaya. Isku midaa ka nahay ka la weydiinayo ma saacadda qiyaamo mid uga cilmi badan midka weydiinaya.
Adiga saadan u aqoonin yaan aniga u aqoonin waayo macnaheeda. Malmas-uulu, mas-uulka la weydiinayo ma aha, canhaa saacadda qiyaame xaggeeda, biaclama mid uga cilmi ogaal badan, min asaa'ili saa'ilka weydiinaya. Wasa ukhbiruka, waase kuu sheegi doonaa, can ashraatihaa, calaamaadka lagu yaqaano ayaan kuu sheegi doonaa. Laakiin wasa ukhbiruka, waase kaaga khabri doonaa oo waa kaaga sheekayn doonaa oo waa kuu sheegi doonaa can ashraatihaa, calaamaadkeeda. Kow, maxaa ka mid ah? Idaa waladat alammatu, addoontu hadday dhasho, rabbahaa, kii u talin lahaa, kii barbaani lahaa, sayidkeedii. Wa idaa tataawala, hadday iskugu faantamaan, rucaatu libili, kuwii geela raaci jiray, geelii albuhmu ee madmadooba. Geelkaaba kala fiican soo maaha? Geelka midna waa mid cascas oo gudguduudan, waa xoolaha Carabta kan loogu jecel badnaa. Nebigaa tusaale naga siiye, wuxuu dhahay hal qof oo Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniya wuxuu ka khayr badanyahee min xumri nacam, geeli kiisa gudgudan soo maaha? Waa nafiis, waa xoolaha ugu fiican Carabta marka fiiriyo, waa xumri nacam. Laakiin rasuulku muxuu yidhi? Tataawala, markay ku faantamaan, rucaatu libili, kuwii geela raaci jiray, albuhmu ee madmadooba. Geeli waa madow, waa Carabta xoolahooda kan ugu liita waay. Ama albuhm waxaa la dhihi karaa ayagaa madooba, say geelkaas qoraxda ugu raacay, qoraxda waa madoobaysay. Maxay ku faantamayaan? Fil bunyaani, dhismo. Waa sida maanta socota. Kan 110 cimaaro markuu dhisto dabaq, kan wuxuu sameynaya 21, kan 21 hadduu sameeyo, kan 25 buu sameynaya. Macnaha raggii noocaas ahaa, riwaayada qaarkood waxay leeyihiin atalid alammata rabbataha wa an tara alxufaata alcuraata alcaala, kuwii kobaha la'aa, dhar la'aanta socday, calalaha hoos ugu xirnaa, geela raaci jiray, caa'iliintii faqiirada ahaa, geela raaci jiray, intay magaalo soo ku soo xoomaan, taawaluuna fi lbunyaan, dhisma ku faantamaya buu yidhi rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Waa calaamo aakhir zaman ka mid ah. Albuhm, ayagii waa madmadow waad dhihi kartaa, ama geeli waa madmadow, labada waa daciiftinimo. Fi lbunyaani, dhismo ay ku faantamaan. Fii khamsin, shan waxyaaboodna, laa yaclamuhunna, ma oga, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Shan waxyaabood Ilaahay maahine cid kaloo taqaana ma jirto. Huma talaa, kadib wuxuu akhriyey annabiyu nabiga sala Allahu aleyh wasalam, ina Allaha cindahu cilmu asaacati, alaaya oo suuratu Luqmaan ah ayuu akhriyey rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Ina Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayf, iyo waqtigu roobku soo degaayo. Roobka yaa yaqaana waqtigu imaanaya oon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? Waa ma jiro. Wayunazilu algayf wayaclamu, wuxuu ogyahay Ilaahay, maa fi larxaami, wax ilmagaleenka ku jira. Wiil miyaa mise waa gabar? Carsheeg waa kaa. Ilaahay mooye qof kaloo taqaanaa ma jirto. Mafaatixda qeybkaa lagu magacaabaa maa fi larxaam. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan, naf taqaan waxay beri samaysanaysa ma jirto. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, naf og meeshay ku dhimanaysa, dhulkay ku dhimanaysana ma oga, ma jirto. Shantaa waxyaabo Ilaahay mooye qof kaloo cilmi ku leh ma laha. Uma intaa kadib adbara, ninkii wuu dib jeediyey, waa rasuulka, waa Jibriil, wuu iska baxay. Faqaala, wuxuu dhahay nebiga, ruduuhu, isoo celiya, war soo qabta ninka, ka daba taga, raadiya. Ruduuhu falam yarow shay-an, waxna maysan arkin. Ma malagay qaban karaan? Nin caadi isaga soo dhigay. Riwaayadaha qaarkood soo shanlaystoo timihiisu ay aad u madoobaayeen, dharkiisa ay aad u caddaayeen, raad safareed aan ka muuqanin. Waad soo marteen baan filayaa. Raad safareed aan markaa ka muuqanin. Qof magaalo joog ahna ma aha, qof magaalo joogna ma ahayn. Run soo celiya ninkan. Way ka daba ordeen, falam yarow shay-an, waxna way waayeen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, hordaaya, nin caadi ma ahee, haadaa Jibriilu, waa malakuljibriil, jaa'a, wuu yimid, yucallimu annaasa, asoo dadka barahaya, diinahum, diinkooda. Intaan jawaabta la siiyey Jibriil waa diinta islaamka iyo iimaanka Macnaa islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka marka laysku daro diin baa la yidhaahdaa. Inuu diinkiina idin baro ayuu markaa u yimid Malikul Jibriila dhaafa. Baabu fadli man istabra'a lidiinihi, qofka diinkiisa beri yeela, macnaha ilaaliya, fadliga uu leeyahay ayuu baab u yahay. Maanta waxaan haysta ma taqaaniin. Maanta waxaa lagu leeyahay tan diinta maxay ka qabtaa? Wallahi xaaraan markaa dhahdo, haddii saas la yeela ka waran, haddii xagga laga soo geliya ka waran, walaal xaaraan waa, rasuulku waa diiday. Waayo haddii labadan laga gooyo oo dhinac ka laga keena ka waran. Intaa wuxuu raadinayaa wax xalaal waa in la dhaho. Meeshan maxaa la leeyahay? Shay xalaal ka tag adigoo xaaraan ka cabsanaya. Shay shubha kaa galay, xalaal miya, xaaraan miya, xalaal miya, ay dadku isku haystaan, faraha ka qaata. Qaladkiyaa maanta la raaraadinayo, xaaraan waay may haddii saas la dhahana, war waxaan ribo waay. Ribo hadday tahay ka war haddii gacan kale lasoo marsiiyo, islaantoo lasoo waco, dhexda lasoo marsiiyo, intaa xaaraantii xalaal loo raadinoyaa. Intana muxuu baab ka dhigay? Fadlu man istabra'a, qofkii beryeelo ilaaliya diinihi diisa. Wa can Nucmaan bin Bashiir qaale wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquul asagoo dhahaya: alxalaalu bayinun, xalaashu way caddahay, waalxaraamu bayinun, xaaraantuna way caddahay, wa baynahumaa waxaa u dhaxeeya mushabbahaatun, kuwa mushabbahaad ah, isku eg yihiin. Mar haddaad fiiris cali amay xaaraan tahayba kan, mar dhinacaad kalogeysa war amay xalaal tahay. Mushabbahaad baa u dhaxeeya, laa yaclamuhaa ma oga inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin, kathiirun in badan, laa yaclamuhaa ma oga kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid a. Markuu rasuulku leeyahay wax badan oo dadka ka mida ma oga, maxaa laga ma taqaanin? Yar baa taqaana shaygaa xataa inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay, ummad yar oo Ilaahay cilmi siiyey ayaa garan karta. Faman ittaqaa, qofkii iska ilaaliyo, iska beryeelo, ka cabsada ashubahaati, shayga shubahaadka ah, waxa shubahaadka galee xalaal miya xaaraan miya dadku isku hayaan, qofkiiba faraha ka qaada, maba rabiba, maba qaadanayo, maba gadaayo, maba cunayo qofkii dhahaa, faqad istabra'a, wuxuu beriyeelu ilaaliyey licirdihi, sharaftiisa, iyo wa diinihi, diinkiisa. Maxaa kaa soo gaaraya haddaad cuni lahaydna? Maxaa faa'iide ka heli lahayd? Waaba iska dhaafayba qofkan, sharaf buu yeeshay, qiimuu yeeshay, xoolihiisii waa u wanaagsanaadeen. Istabra'a lidiinihi iyo wa cirdihi. Waman waqaca, qofkii ku dhaca fi shubahaati, waxyaabaha shubahaadkana, xaaraantuu ku dhacayaa. Shubahaad qofkii ku dhaca xaaraantuu ku dhacayaa. Tusaalo marka rasuulka na siiye fiiriya, ka raacin ari jiro oo kale, mid raacahoo qowsaar ah, yarcaa raacaya arigiisa xawla alximaa, sheeraha, meelaha la ootay. Ximooyinka waa meelaha goofka ahee dadku ay ootaan, gaarkiisuu ku raacay. Yuushiku waxaa degdegahaya an yuwaaqicahu, inuu ku dhaco. Ariga meel la ootay gaarkiisa haddaad ku daajiso, saad uga celinayso uga celinayso, waa gelayaa marka dambe. Laakiin haddaad inta ariga meelaha la ootee la diiday aad ka fogeyso, bannaan aad geyso, maku dhacaya? Waa maya. Marka shubahaadka ka fogow oo bannaanka ka tag waaye. Haddiise shubahaadkii aad gaar marmartood fiirfiiriso, xaaraantii baad ku dhacaysaa markii dambe. Ka raaci arijirihii oo kale, yarcaa raacahayay arigiisa xawla alximaa, meelaha la ootee la shtay gaararkiisa ku raacahayay. Yuushik waxaa soo degdegaya buu dhahay nebiga sal allau alayh wasalam an yuwaaqicahu, inuu ku dhaco. Alaa hooyaay, waa kelima tambiih ah, kelimad baraarujin ah waay. War hooy soo jeesta, hoy dadooy, ma rabta in wax laydiin sheego? Haadhaha soo jeesta. Marka wa ina likulli melikin, dowlay kasta, qof kasta madax ah, ximan buu meelou ootay, meel aan loo gelin soomalaa madaxda, madaxtooyada iyo meel xataa akagaarkeeda aadan mari karin, meelaa u oodan oon loo dhaafi karin. Alaa hooyaay, wa ina xima Allah, Ilaahay meelaha u oodane sheerahiisii goofafkiisa oo fii ardihi, dhulkiisuu ku leeyahayna, dhul iyo meel la ootay ma ahee, maxaarimuhu, wuxuu asagoo xaaraantinimeeyey. Shayga xaaraantaa Ilaahay u oodane ha ka gelina, ha u dhadhowaanina. Alaa hooyay, wa ina fi ljasadi, jasadka waxaa ka mid ah mudqatan, cad yar oo hilib ah, waa waslad. Mudqa waa in yar inta lasoo qaado hal mar afka inta la geliyo lacalaa loola jeedaa. Idaa salaxat, hadday hagaagto gobolka, salaxa aljasadu kulluhu, jirka oo dhan wuu hagaagayaa. Wa idaa fasadat, hadday fasaaday hallowdana, fasada aljasadu kulluhu, jasadka dhammaantii wuu hallaabayaa. Alaa hooyaay, wahiya alqalbu, waa qalbiga. Cadkaan ujeediin qalbiga waay buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Marka diinteen aan ilaalino. Baabun wuxuu baab u yahay adaa'u lkhumusi, khumuska gudashadiisa oo laga bixiyo xoolaha khaniimada, min aliimaani bay ka mid tahay iimaanka. Adaa'u lkhumus waxaa laga wadaa waclamuu ana maa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, wixii aad soo khaniimaysataan shan meelood meelaha laga bixiyo intaan ciidanka loo qaybinin, khumuskaa laga bixiyo iimaankuu ka mid yahay. Can ibni cabbaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi ina wafda Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays, lamaa goortii ataw ay u yimideen annabiya, ataw annabiya, nebiga ay u imaadeen sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi man ilqawmu, war qoomku yaa waaye, waayo qoomkan, aw man ilwafdu, ama wafdigan yay yihiin. Waa shaku raawi in la yidhi yaa waaye qoomkan iyo inuu yidhi wafdigan yaa waaye, yuu kala shakiyey raawiga Ibnu Cabbaas ka wariyey xadiidka. Saxaabada iyo dadkii hore cadaaladooda waxay ka mid tahay labadan qowl buu ka kala shakiyey, labadiiba waa keenay. Marka muxuuba dembi ugu dhacaa? Hadduu kan yahayna waa kan, hadduu kan yahayna waa kana. Qaaluu waxay dhaheen Rabiicatu, reer Rabiica waay rasuulkii Allow, annagu tol Rabiica ah ayaanu nahay. Qaala wuxuu dhahay nebiga marxaban, soo dhowaada, bilqawmi aw bilwafdi. Shakigii baa socda weli. Rasuulku wuxuu dhahay qoomkiiyow soo dhowaada ama wafdigiiyow soo dhowaada, hayra khazaayaa, kuwa hooga idinkoon ahayn, walaa nadaamaa, kuwa shallaayo qowmameeyana idinkoon ahayn. Marxaban, soo dhowaashaa idin sugnaatay, macnaha soo dhowaada, macnaha bilqawmi aw bilwafdi hayra khazaaya, ma hoogaysaan, walaa nadaama, mana shallaynaysaane. Faqaaluu waxay dhaheen yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayo, ina annagu laa nastatiicu, ma awoodi karno, an na'tiyaka, inaan kuu nimaado, an na'tiika, inaan kuu nimaado, ilaa fi shahri alxaraami, bilaa xurmada leh maahane. Muxaram oo hadda aan ku jirno, bishii ka horeysay oo Carafa ama Dilxaj ahayd, ta ka sii horeysay oo Sagataal ahayd ama Dilqacda, iyo bisha Rajab ee noo imaan doonta haddii Rabbi idmo. Waa Rajabkii Mudar, waa midda bayna Jamaaday wa Shacbaan u dhexaysa, oo Cismaan bay dhahaan Soomaalida gobol ka mid ah, laakiin Rajab baa la yidhaahdaa diinta marka la fiiriyo. Afartaa bil oo xurmada leh ma ahee wakhti ka kuu imaan karnay dhaheen. Waayo wa baynanaa, anaga beynkeenii, wa baynaka, adi beynkaaga waxaa noo dhexeeya haada alxayu, qabiilkaanee kan ah, qabiilkaasoo min kufaari Mudara, reer Mudar kufaartooda ka mid ah, qabiilka oo reer kufaartii Mudar ah ayaa noo dhexaysaa. Famurnaa, rasuulkii ilaahayow nafar, biamrin, amarna amar, amarkaasoo faslin cad, nukhbiru bihi, aan u sheegno, man waraa'anaa, dadka naga dambeeya. Dad baa hadda ka soo tagnay, ayagana markasta ma soo socon karaan. Marka dadka naga dambeeya aan u sheegnee amar cad nafar, wanadkhulu bihi, annaguna aan ku galno, aljannata, jannada. Hadal cad oo bayaan ahoo fasli ah nabar rasuul kale oo nafar, dadkan ka soo tagnayna aan u sheegno, annagana aan jannada ku galnee. Wa sa'aluuhu, waxay kaloo wax ka weydiiyeen can il ashribati, weelasha wax lagu cabo. Ashribada waxaa laga wadaa weelasha wax lagu cabana waxbay ka weydiiyeen. Fa amarahum, rasuulku wuxuu amray biarbacin, afar waxyaabood. Wa nahaahum, waxa uu ka reebay can arbacin, afar. Afarna wuu faray nebiga, afarna markaa wuu ka reebay. Wa nahaahum can arbacin. Amarahum, wuxuu amray biliimaani billaahi, ilaahay oo la rumeeyo, waxdahu, keligiis, ilaahay keligiis oo la rumeeyo ayuu faray. Qaale wuxuu ku yidhi atadaruuna, ma taqaanin oo ma garanaysaan, mal iimaanu billaahi waxdahu, maxaa laga wadaa ilaahay keligii ha la rumeeyo? Ma taqaanin horta. Atadaruuna, ma garanaysaan, mal iimaanu billaahi waxdahu wax laga wado, iimaan ilaahay keligii la rumeeyo ma garanaysiin? Qaaluu waxay dhaheen allahu wa rasuuluhu acmu, Ilahay rasuulkiisa ku cilmi badan. May, ma naqaano ee noo sheegay rasuulka ilaahayo. Qaala wuxuu dhahay nebiga: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxammadan rasuulullahi waa kow, wa iqaamu asalaati waa salaadoo la oogo waa labo, wa iitaa'u azakaati zakada oo la guto waa saddex, wa siyaamu ramadaana ramadaankoo la soomo waa afar, wa an inaad ka bixisaan min almaqnami haniimooyinka alkhumusa shan meelood meel waa shan. Shan soo maa? Horeyna muxuu u yidhi? Afar ayaan idin farayaa. Afarna wuu faray, afarna wuu ka reebay. Halkaasa shan baa ku qoran: laa ilaha illa Maxamed rasuullah oo kow ah, salaadoo la hagaajiyo, sakadoo la bixiyo, ramadaankoo la soomo iyo khaniimada in shan meelood meel markaa laga bixiyo. Laba macno waa suuragal, laba macnoba waa suuragal. Rasuulku hadduu yidhi afar baan ayuu faray, afarna wuu ka reebay, shanna uu faray, dhib kuma sugna. Waxaa daran qofku markuu ballan kuu qaado, wixii uu yidhi waan kuu sheegayaa ama waan ku siinayaa inuu kaa yareeyo, soo maaha? Hadduu kuu badiyo dhib maa ku jira? Dood ma qabtaa? Rasuulka Allah maxaa iigu dartay afar la itiriye ma dhehaysaa? Waa maya. Nin hadduu ku dhaho $1000 baan ku siinaya, beri ii imow, $1000 baan ku siinayaa, waad u tagtay, 1200 buu ku siiyey, waa farxi, waa qarsanay le ma aho, horle ka soo baxaysaa. Dood meesha baan u fadhiisanay le, kunaa ku siinaa itir, maxaaba labadan boqol maxaa ii siisay? Ma jirto. Marka rasuulka sal alla alayh wasalam xataa haddii uu yidhi afar ayuu faray, shanna uga dhigay, ceeb kuma sugna. Waxaa darnayd intii la farayoo markaa laga gooyey, waa suuragal. Waxaa kaloo lagu fasiraa baa la yidhi midda koowaad ee shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah tirada kuma jirto, oo waxay ka bilaabanaysaa salaada, sakada, soonka iyo khaniimada. Oo nimankan markay imaanayeen muslimiin bay ahaayeen, rasuulkii allow bay leeyihiin. Marka taas waa laysaga siyaadiyey oo laysaga daray ma ahee, muslimiin bay ahaayeen. Xajka lama sheegin, waxaan loo sheeginna horeyba markaa lama farad yeelin xajka, taana waa lagu fasiraa. Wanahaahum wuxuu ka reebay rasuulka can arbacin, afar waxyaabood, afarna wuu ka reebay: canilxantami aashuunka, waddubaa'i geed bocoreedka, waalnaqiiri timirta, waalmusafati iyo kii la dhoobay ama la dharoobay. Wa rubbamaa waxaa la arkaa oo badan qaala inuu yidhi almuqayari kii la dooriyey oo la bedelay. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: ixfiduuhunna ilaaliya, wa akhbir bihinna u sheega, man waraa'akum dadka idinka dambeeya, dadka idinka dambeeyana u sheega buu dhahay, idinkana ilaaliyo xafida. Afartan waxyaabood oo laga reebay waa weelal wax lagu shubto, sharaabka iyo biyaha. Canilxantami ashuunka caadiga waa taqaaniin. Dubbaa waa bocorka salkiis inta lasoo gooyaa waxaa laga dhigayaa weel wax lagu shubto. Naqiirkana waa jiridda timirta. Musafadka waxaa loola jeedaa waa weel laami iyo waxyaabaa la marinayaa, markaasaa sharaabka ku jira qabow buu noqonayaa. Ashuumanka waa lagu samayn jiray, hal ashuun oo qaas ahaa qolka gudaha la gelin jiray, soo maa? Laakiin idinka kuma soo gaarin baa filayaa. Marka hoosaa wax looga dhabi jiray, ama shimiinta la marin jiray ama laami baa la marin jiray, biyaha lagu shubo qabow buu noqon jiray. Talaajaan soo gadanaynaa iyo faranjijeeraan rabaa iyo gabdhihiinan cusub waayo al hooyooyinkeena badnaayeena iyo awootooyinkeena sida wax loo hagaajin jiray, sida wax loo farsamayn jiray, kaala fiiri, bal fiiri yaa keenay fikirka. Inta ashuun la keeno, ashuumaadka banaanka la dhigo, dharka lagu dhaqana, kana waa la cab galaas midab guduud iyo jaallo mad ahi oo qurux badan ayaa kor laga saari jiray. Saasuu qof soo darsanaa biyihii gudaha. Markaad fiiriso galaasku hadduu cagaar, biyihii waa cagaar. Koobka hadduu ama galaasku yahay jaalo, biyihii waa jaalo. Afka saar, dhuunta waa soconaya, socona, iigu soo dar. Qofka jidka maraaya cidaha islaamka wuu kusoo leexan jiray. Walaalayaal, waa oomanaa, biyo waraa, biyo usoo dar, biyaa loo soo daraya, iigu soo dara. Duco muu dhaafay mise habaar uu dhaafay ninka? Qof kasi albaabka aanoo xiran maanta. Qof maskiin yaqaana ma jiro, duco qof yaqaana ma laha.
Kii abaareysan abaartiisu kugu agmara, kii haraadan haraadkiisu kugu agmara. Shakiyaaba jira haddii albaabka lagu soo garaaco. Yaa waa albaabka? Hoo islaanaa taagan. Allah sahlo dheh. Dhammaanteen saasaan nahay. Allah sahlo, ilaahayna waa sahlay, guriga uu buuxaa. Marka dhibaato badan, abaartan iyo baaba'an iyo maxagiinaa la leeyahay. Walaaltinimaa jirtay, iimaanaa jiray, raxmadaa jirtay. Naxariistaana laka siibana laka qaaday. Kan kanuu ka shakisan yahay, kan kanuu ka shakisan yahay, kan tan tanay ka shakisan tahay. Marka dhibaato badan waa ilaa heer waxaa la gaaray hadda, walaalayaal, oo aan marayna oo indhaha saarnay hilib udxiyo ah in inta sinta ama garabka lasoo qado saxan loogu rido, cid loo geeyo, markii laga soo tagana ay qashinka ku ridaan. Heerkaasaa la taaganya maanta, qashinka lagu rido sarartii oo dhan, lugtii oo dhan, garabkii oo dhan, habeenkii bisadaha iyo eeyaha ay baxsadaan. Waayo shakiyaa jira. Maxay iigu tahay? Maxaa ma jiri jirin, walaalayaal? Iimaanaa jiray, kala dambeynaa jiray, raxmadaa jirtay, naxariisaa jirtay. Ashuunkaanaan ku keenay, raalli ahaada adi ku dheeraada, ashuunkaanaan ku keenay, ashuunkii hoose wax la mariyey, markaasuu qaboobay, markaasuu qaboobay. $1,200 laga soo bixinaa farjir, meeshaasaa la gelinaa. Hilibka hal maalina la cuni jiray, Australiana gargarna loo gelinaa. 9 sano laga yaaba inuu talaajo ku jiray, 9 sano. Kaasaa cunaynaa, kaasaa wax noo ah. Talaajo 9 sano kusii jiray, adigna 3 sano kale sii geli. Maxaa cuntay? Subax kasta asoo cusubaa lasoo gadaa, waa la keenaa. Subaxii dambe hadduu gaaro xataa ma uri jirin, waa lagu sii quraacan jiray. Ciyaalka iskuuleyda canjeeraa loo dubayaa. Kulligeen saas wax kusoo barateen ma jirto. Hadda waxaaba nooga daran bakhasiir iyo waxbaana loo qarinaa, waciyaadu billaah. Marka ee ashuunkii waaye, can ilxantami waa ashuunka, waddubaayi waa geedbocoreedka, waalnaqiiri waa timirta, waa jirideeda, waalmusafati kii la dhoobay. Warubamaa qaala almuqayr, labada isku macno. Wa qaala ixfiduuhuna, ilaaliya, wa akhbiruu, u sheega, bihinna kuwan, man waraa'akum, kuwa dadka idinka dambeeya. Baabu maa jaa, wixii ku yimid ina alacmaala binniyati, camalada waa niyada. Can Cumar xadiidu xadiidkii inama alacmaalu binniyaat. Waqad taqadama, wuu noogu soo hormaray, fii awali alkitaab, kitaabka awalkiisa. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey, hunaa meeshaana, bacda qowlihi, markuu yidhi wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof kasta wuxuu niyeystuu leeyahay, wuxuu ku daray xagga kuma jirin. Faman kaanat hijratuhu, qofkii hijradiisu ay ahaatay Allaahi, ilaahay xaggiisii, wa rasuulihi, fa hijratuhu, ka hijradiisii abaalkeeda, ila Allahi wa rasuulihi waay. Wasarada, wuu soo sirdiyo, wuu soo kaxeeyey baaqiya alxadiidi, xadiidka intiisa kale. Hore axaadiista tikraarkee soo noqnoqonaya wuu ka tegi doonaa imaamka, ilaa wixii ziyaado wata maahane. Hadda xadiidkii inama alacmaalu biniyaad waan soo marnay, wuu ka tegay, laakiin wixii ziyaado ahaa oo xagga aan ku jirin ayuu soo qaatay keliya. Can Cumar xadiidu xadiidkii inama alacmaalu biniyaad ahaa. Waqad taqadama, wuxuu noogu soo hormaray xadiidka, fii awali alkitaabi, kitaabka awalkiisii bilowgiisa. Wazaada hunaa, meeshan wuxuu ku siyaadiyey, bacda qowlihi, qowlkiisii kadib uu nebigu yidhi wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu niyeystuu leeyahay, wuxuu ku daray oo xagga aan ku jirin. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qofkii hijradiisu ilaahay rasuulkiisa xaggood ay ahaato, fa hijratuhu, ka hijradiisu, ila Allahi wa rasuulihi. Wasarada, wuu soo sirdiyey, wuu soo qoray, wuu soo kaxeeyey, wuu sheegay baaqiya alxadiid. Can Abi Mascuud nabiyi sal alla alay wasalam qaal: idaa anfaqa arajul, ninku hadduu nafaqeeyuu biilo, calaa ahlihi, xaaskiisa ama ehelkiisii, caruurtiisa, tasibuhaa, asagoo ku ajir xisaabsanaya, fahuwa lahu sadaqatan, sadaqay u tahay. Sababtu maxay tahay? Waa niyada. Niyadiisu waxay tahay carruurtiisan kaa baahanin, wuu biilayaa. Biilka aad bixinaysa adoo sadaqa la baxay lamid tahay. Laakiin niyadeeda hadday xun tahay, kawaran? Kuwaanaabay dhibeenba, markasta wax keena ay leeyihiin, war islaantaanaaba khaati ka taaganahay, waa ganyunyuca, waana sii dhiiba, haddana ajir ma lihid. Ixtisaab baa loo baahan yahay. Walaala, intaasaan u baahanahay bay ku tiri. Haye walaal, ho soo bixisay. Walaalay ma hayo, laakiin insha Allah ya insha Allah. Waimaa tucridanna canhum ibtigaaa raxmata min rabbika tarjuuha Faqul lahum qawlan maysuura. Haddii qof wax ku weydiisto, ehelka ay kuu yimaadaan, waxna si ay ku dhahaan, aadanna haynin buu dhahay subxaana wa tacaala, qowl maysuura ku dheh, in sha Allah waa la helayaa, waa la khayri doonaa. Walaal, soo duceey, subaxii xagga wax ka rajaynaa, wax fiican dheh oo naga tag, maxaa nagu darsatay? Naa keenka keen kugu nacay, maxaa soo aroosaysa markaa keenta ku nacaysid? Marka ma jirto keen ha ku nicin, kaaga u goyn maysid. Waxaad haysa sii, waxaad haydin ballanqaad u samee, insha Allah ku dar, dadaalna raacsii. Saasaa markaa loo baahan yahay, sadaqay kuu noqonaysaa. Baabu qowli nabiy sala allahu alayh wasalam: addiinu annasiixatu. Diintu waa nasiixo. Nasiix maxaa loola jeedaa? Waa shay anfacaysa qofka sameeye, qofka loo samaynayo. Ilaahay bay u tahay, rasuulkay waxay tahay, mataqaanaa caamatulmuslimiin. Marka nasiixada waa shay noocaasa. Mara jeexan haddaad wadato, maradii baa kaa jeex ama kabti baa kaa go'day, maradii kaa jeexantay baad waxaad geysay harqaan, dharraq, harqaan baa la mariy, waa la tolay. Maxaa lagu hebel maradiisii wuu u naseexeeyey. Sababtu maxay tahay? Haddaad sideeda ku dhaafi lahayd, way israacraaci lahayd marada, soo maha? Way sii jeexjeexmi lahayd. Waa kow. Tan kale, dadka waxay ku dhihi le o marada waa jeexanta, saakadaad gadaal ay ka jeexan tahay, jidka kama maraysid dadka. Haddaad soo tashashi baa lagaa leeyahay, waa u naseexaysay, adigina way ku anfacaysaa oo mara jeexi shaati jeexi lagu dhihi maayo. Maradiina waad u naseexaysay oo ma sii jeexmayso, sii tolaysaa. Marka diinta waa naseexo, ayadana way anfacaysaa oo waxay rabtay in lagu dhaqmo waa lagu dhaqmay, qofkii ku dhaqmayna wuu liibaanoo jannuu helay. Saas waaye macnaha. Can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy radia allahu canhu qaal: baayactu, waxaan la mubaayactamay buu dhaan la ballan galay rasuula Allahi sala alla alay wasalam calaa iqaamati salaati, salaadoo la oogo, wa iitaa'i azakaati, zakada oo la guto, wannusxi, iyo in loo naseexeeyo, likulli muslimin, qof kastoo muslima. Naseexadaada sii, waani, wax u sheeg say u anfacdo. Wa canhu, waa saxaabiga, waa Jariire, qaala wuxuu dhaha: inii anigu ataytu rasuula Allah, rasuulkii Allah ayaan u imid. Qultu, waxaan idhi: ubaayicuka cala alislaami, islaam kugula mubaayactamayaa. Fa sharad calaya, wuxuu igula sharatamay, wannusxi likulli muslim, qof kasta oo muslim ah u naseexaynteeda ayuu igula ballamay, mubaayacada uu shardi igaga dhigay dushayda. Fabaayactuhu calaa haada, arrintaasaan kula mubaayacooday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, in qof kasta oo muslima aan u naseexeeyo, in qof kasta oo muslima wanaaga aan u sheego, in qof kasta oo muslima aanan lugoynin, in qof kasta oo muslima wanaaga aan faro. Naseexada waa sidaa. Naseexada maanta lugooy noqotay, kan kan lugooy, kan kan lugooy, kan kan saa wax yeel, inta inta ka bixi. Nin ganacsi bilaabayay maalin yaa wuxuu la tashtay ganacsatadii. Bilow waay asaga kaasuu niman yahow ganacsi baan rabaa inaan bilaabay, maxaan soo gadaa? Waraha waxay dhaheen rikoorada oo one timeka maaragta, one time aa la dhahaa, oo hal mar markay dhulka ku dhacaan ee jawaaya, kaasaa suuqa ka shidanay dhaheen. War kaaskeen walaalkay baxyee, China ha tagee, maxaa la dhahaa, container rikooradan hal mar qaarkood say hadlayaan iska aamusaan, BBC laga dhegeysaa, dadka wada fadhiyaa, shibuu iska yiribo, kaasaa fiicanaa la dhahay, dadka aad bay u gataan. Wuu keenay, maxaa ka raacay? Nusxi kulli muslim aaway? Lugooyo, khasaaro, dhibaato, kan kan lugta ka gooy, ganacsada ganacsada lugta ha ka gooyo, kan kan saa ha yeelo, kan kan wax ha yeelo. Xaaladaasaa jirta. Waa ujeedaa rasuulka sal ly slam, Jariir wuxuu leeyahay: nebigaan la baayactamay, qultu ubaayicuka cala alislaam, fasharata, wuxuu iigu shardiyey, calaya korkayga, wannusxi likulli muslim, muslim kasta inaan lala goynin oo loo naseexeeyo. Fabaayactuhu calaa haada, kaasaan kula mubaayactamay. Kitaabulcilmi baanu geli doonaa haddii Rabbi idmo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.